Horta Soomaaliya waa idin salaamay. Dad badan aa isoo wacay, waxay leeyihiin: "Walaalow, adiga TikToka nooga daba imaatay, maxaa jiro? Waa kaa maseernay. 4 maalinuu furan yahay TikTokaagi, 20,000 uu marooyaa." Ani maba fiirinooyo, 20,000 uu marooyaa lileeyahay. Dadaa xanaagsan. Hor Soomaalida waxaa ku jira dad qalbi fiicana ku jira, qalbi nadiifa ku jiro, daacad iska ah, horumarka iska jecel. Horta dadkaas waa amaana, aada u mahadsantiinaan leeyahay. Kuwa kaleedna waxaan leeyahay, xumaantii iyo uqdadii iyo xaasidnimadii iyo halayska dhaafo. Dhalinyartii horta waxay usoo guureen TikTok, annagana waa ka daba imaanay. TikTok waa idinkaga, waa maaragtay, waa laisla arkay, waa laidinkaga daba imaaday. Iska dulqaata dhalinyaroy, gabdhaha iyo wiilasha waxaan leeyahay iska dulqaata. Odayaasha maaragtay waa idinka daba imaadeen. Marka noobaa laga cayaara iyo diyesha laga cayaara. Ko midda kaleed waxaan rabaa, dadaa waxay leeyihiin sheikha fanaanu isku bedelay, ex shiikhuu ahaan jiray, furo macalin dugsiyu ahaan jiray. Dadka waa iswareeriyeen, ummaddana waa wareeriyeen. Horta aniga waxaan la yaabanahay Soomaalida dadka qaar ka mid ah, kiraaman kaatibiin miya ayaga, raqiib iyo catiid miya, malaa'igtii garbaa saarnaa oo xumaantii iyo wanaagga qoraaya miya ayaga? War dadka maxaa idin daba dhigay? Qofka hadduu rabo ha heeso, hadduu rabo ha iska dhaafo, asigay u taallaa. Nin dhan socdaa waxaa laga dhigaa fanaan inuu naqday, fanaan isku bedelay. Waxaas dhan maxaa qoorta idinka geli iskugu mashquulinaysaan? Marka fanaan so anigoo socdo waxaa la dhahay Ilka Cas heestiisaa la saaray. Ninka heesaaya Ilkaas waa ani maaha, ninka socdana ani waay. Dadka u kala fasira, kan socda ani waay, kan heesooyin Ilka Cas waay. Ilka Cas la hadla walaalayaalow, Ilka Cas fanaanu isku bedeli dhaha idinka hadaa rabtaan. Wallahi waa qosle, wallahi saa u qoslahay walaalayaalow, waa idiga yaabisa wallahi billahi. Shiikha fanaan isku bedeli, kan isbedeli ani ma aha. Ani marka heesaay oo la dhahaayo wadaadka waa heesay, markii la dhahayo oo Soomaalida ay dhehayso, waxaa waaye mar ani aan luuqeynayo waaye, ama anaashiid qaadayo waaye, ama maaragtay gabay tirinayo waaye, ama erayo la qaaday oo gurbaan lagu garaacin, muusig lagu garaacin, ani qaadayo waaye. Marka waa idin qaadaynaa. Xamdi Bilan oo kale ayada waa haystay, ereyay qaadimaho ragga kale mid weeyaane, adaa mudanay ii dooranay dhahday, muusigay ku garaacday. Ani laakiin waxaan dhaha mataqaanaa, dumarka kale mid weeyaane, adaa xabiibti ii dooran oo madaxa ii saaran oo lagugu maamuuse. Waa hees iska dhada rabtaan. Ani laakiin islaantayda iyo xabiibtayda ah ammaanana. Marka maaragtay ammaan waa le anigin. Aada mahadsantihiin. TikTok waa laisku arkayaa, raal lahaada dhalinyaroy, iska dulqaata.